Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan saraakiisha halkan iskugu timid, heer kastaba ha lahaadeene, dhammaan ardayda amba saraakiil xigeenka koorsada maanta loo furayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay anigiyo saraakiisha halkan timid ee ciidamada kala duwan ka socda inaan maanta xafladdan ka soo qayb gallo oo nimaadno. Si aad og tihiin, ciidamada halkan ku jiraa waxay ka kooban yihiin saddex ciidan: ciidanka qaranka, ciidanka asluubta iyo ciidanka madaxtooyada. Tiradoodu ha ugu badnaadaan ciidanka qaranku. Tiradiina hadda halkan joogta waa kii sheegay ee hoggaanka tababarku, waxaan umalinayaa inuu 352 yidhi. Kulley waxaa ku jira 18 amba 20 gabdha ah ku jira oo soo geli doona. Sideed waa ciidanka qaranka, intaan ilaa sagaal waa ciidanka qaranka, waana dhakhtaro. Aan doonayno halkan inaan tababar ku siino. Inta kuwa kalena waa ciidanka usluubta oo inaan sideed yihiin baan u malaynaya iyaguna. Si ay tababarka, qofkan hal tababar soo qaadanay inuunu derajo qaadan baa sharciga. Markaas si ay tababarka u qaataan baa halkan u soo gelaya. Wax badanna wadii tarayaano, waa dhakhtaro, dee daawooyinka way ku filan yihiin kuwa ciidanka qaranka ee dhakhtaradii, waana kuwa dhakhtarkeennaba ka shaqeeya hadda. Koorsada hadda waa loo sameeyey programkeygii iyo intay ku jir jireen oo kulliyadda ayaa samaysay qeybtii hore, macallimiintoodiina waa loo diyaariyey. Ragga halkan jooga waa rag waayo araga, waa saddexlayaal. Waxaan u malaynayaa wax ciidanka qaranka afar nin qof baan soo gelin kulliyadda, liiskooga ugu yaallaa, laakiinse afar baan soo gelin oo xilkay hayaan wax lagaga maarman la waayey, afar qof oo qudhaata oo nin walba meel halisa hayo, laakiin liiskoogu halkan ku jiro yaan horta ogahay. Intaa cii waddanku jiray intaba raggana way soo wada shaqaynayeen. Intaynu gobonimadooda la soo noqonnay, ragga halkan joogaa way wada shaqaynayeen. Ciidamadu nooc kastaba ha ahaadaane, haddaanay ciidamadu iska xil saarin nabadgelyada waddanka, haddaanay iyagu guntiga dhisha iskaga xidhin, haddaanay iyagu qorigii qalin ku bedelin, maanta halkan aynu joogno maynaan joogneen. Jananano lama ahaadeen, korneylano lama ahaadeen, idiguna halkana maydaan soo gasheen, baacmushtarna waddanka laguma daaraha dhaadheerna may dhisnaadeen. Waxa waxaasoo dhan sameeya waa ciidamadiina halkan fadhiya, heer kastaba ahaado, ninba meelunba hawsha ka hay. Yaan wax lagu faanin baacmushtar iyo daaraan dhistayo, idiga weeye kuwa qaranka haya. Qaranku waa idiga. Halkaa nin kale wasiir amba agaasime amba cid kale bilada qaranka kuma qaadan karto, madaxweynaha mooyaane. Nin kaloo halkaa ku qaadan karaa calaamadda qaranka ma jiro, laakiin dablaheena wuu ku qaataa. Taasi waxay muujinaysaa anigaa qaranka ah, qaranku waa aniga ayay leedahay. Markaad calaamaddaada ku qaadato, waxaan wasiir qaadan oo nagaasima qaadan oo guddoomiye oo nin cid kale qaadan, madaxweynaha mooyaane yaad idigu qaadataan. Qaymaha uu leeyahay askarigu waa dablaha da iska dhaafo, waa taasi inuu qaranku ciidanka yahay, heer kastaba ha ahaadaan.
Halkana waxaad ku soo gaadheen saddex dhiglayaasha ciyaar maaha, dee sanado badan baad usoo halganteen. Intaaba ragga waday ayaa ahaydeen. Ciidanka sarkaalku waa madax, laakiin ragga hogaamiya ciidanka lafdhabarka waxa weeyaan saraakiil xigeenka weeye. Ciidanba ciidanku ka saraakiil xigeen wanaagsan yahay buu ka wanaagsan yahay. Maaha ciidanba ciidanku ka sarkaal wanaagsan yahay maaha, laakiin ciidanba ciidanku ka saraakiil xigeen wanaagsan yahay ayuu ka wanaagsan yahay wey. Waayo ninka ciidanka iyo awrka iyo hogaanka maxaa udhexeeya? Ninka iyo hogaanka awr waxa udhexeeya hogaanka udhexeeya waa saraakiil xigeenka. Hadduu saraakiil xigeenku xun yahay, ciidankaasi hagaagi maayo. Hadduu saraakiil xigeenku wanaagsan yahayna, wuu hagaagaya ciidankaasi. Kulle intaa hayseen markaa saddex dhiglayaal baaba haydeen, rag xun baa ka mas-uul ahaydeen. Ragga markaa kala hayay taliyaasha iyo ciidanka dee idiga ayaa ahayd. Waxaan garanayaa markaan xidigla ahaa, waxa aniga iyo nin Allah u naxariistay Haabiil la odhan jiray baa lanoo wada bedelay meel. Laba urur baanu kala aadnay. Anuu anti aircraft baan aaday, urur anti aircraft ah. Aniyo nin kale oo Allah u naxariistay isne Aadan Baradha ay walaalahaynoo Maxamed halkan ragga lagu dilay, halkan Melka Durduro raggii lagu laayay buu ka mid ahaa. Anigu markaa waxaan bedelayay taliyaha meesha haystay, wuxuu ahaa kabtan, abaanduulaha ugiisuna saddex xadhig loo ahaa, wuxuu ahaa saddex alifle. Waxaan xilka ka qaadanayey oon abaanduul ahaan kaga qaadanayey anigoo xidigla ah saddex aliflaha. Saddex aliflahaasi anugu aqoonta waan hayey, laakiin waaya aragnimada maan hayn. Aqoontii waan hayey, laakiin waaya aragnimadii ma laha. Waaya aragnimaduu leeyahayna maan lahayn. Cilmigu laba weeye: midna waa barasho, waa wax qalin lagugu dhigay, midna waayaha ku baraya. Waayo aragnimadaana xoog weyn, waayo aragnimadu yaana xoog weyn. Way iskabaan ninka markaa waayo aragnimada iyo cilmigu way iskabaan, oo ninkaasi nin fiican buu soo baxay, laakiin waayo aragnimadu waa wax weyn. Waa taad haysaan hadda, khibraddaad haysaan wey waayo aragnimadu. Wax badan baad nolosha soo aragteen. Waxay noqotay ninkii inaan anigu aanan isku taagine, dee aan wax ka barto sida ragga loo xukumuu yaqaanaa, sida ragga loo dhaquu yaqaanaa. Anigu ma aqaano, laakiinse qalin iyo bog baan sitaa. Marka waa inaan wax ka bartaa oon arday dambe dib u noqdaa oon cilmigaan haya kii waayo aragnimadana bartaa. Waa taa idigu hayseen nin kastoo idii yimaadaaba, war see wax la yidhaahdaa idilahaa, amba taliyaashii aad idi xukumi jiray wax idi weydiin jireen. Waxay xusuusinaysaa arrintiinana maanta aad joogtaan 1973-kii, malaha dhowr iyo 40 sano waa laga joogaa baan malinaya. Maalintii sidiinan oo kale bishii March, bishii saddexaad, 73-kii, yaa sidiinan oo kale koorsa lanoo furay. Annagoo Ruush ka soo noqonnay ayaa 8 bil oo koorsaa lanoo furay sidiinan oo kale. March baan gallay, Decemberna waan ka baxnay. Waxay xusuusinaysaa taariikhda maalintaasi siday ahayd. Daadaan ahaye maanta daadaan ahay yaan su compare garaynaya. Markaana ina yar baan ahay, maantana daadaan ahay waa aragtaan. Laakiin taariikhdiina aad hadda ku jirtaan baa dib iigu celisay inaan xasuusto maalintaa, maalinteedii inaan xusuusto ayay dib igu celisay. Wixii aad qaranka usoo qabateen Weydigaa mudhaheegii maanta u taagan oo haddaydaana qaranka u soo halgamin, haddaydaan nabadda dhalin, haddaydaan ku mitidin qayrkeen, waxaan maanta dheernahay waa idiga. Meeshii aynu ka nimid waxaan dheernahay waa idiga, waxaan ku faananaana waa idiga. Weydigaa mudhaheygii maanta u fadhiya ee aynu inagoo amniya kulliyad u fadhino ee derajo u koorsaynaysaan, taa aad maanta haysaan iyagu ma laha. Waxa keenayna waa idiga. In laydigu mahadnaqa weeye, idigiyo inta maqanba in lagu mahadnaqo weeye. Koorsooyinkan waa aragnimo waa leedihin, waxaase laydiin furaya waxa weeye sarkaalnimadu waa meel kale. Waxaa la doonayaa ninka sarkaalkii category amba derajo gaara ayuu leeyahay. Derajada markaa lanaga doonayay maanta laydiga dooni maayo. Wakti laydiga doonayaa way jirtaa, laakiinse maanta laydiga dooni maayo. Laakiinse dhaqankii sarkaalnimaa laydiga doonaya. Aqoontii waxaa laga yaabaa inaydaan heerkaa rag badan aanay gaadhin, laakiin dhaqankii sarkaalnimo ayaa la doonaya. Waxaa lana odhan jiray annaga arrimo badan baan lahaan jirnay. Horta ninku ma guursan jirin ilaa naagta uu guursanaya lasoo eego oo la yidhaahdo naagtaasi sarkaalku way u qalantaa. Lanooma ogolan inaan guursano. Markaa la yidhaahdo way u qalantaa baa waraaq lana siin jiray, waad guursan kartaa lana odhan jiray. Waa marxalad sarkaal. Lanooma ogolaan jirin makhaayadaha inaan fadhiisano. Badiyaala lanooma ogolaan jirin inaan la qaylo shicibka. Sababtaa lanoogu diidaya marka la sheekaysanayo mid leexa hadal ka fakay, marka la qayilana waa taqaanaan hadalku siduu yahay, soo garan maysaan. Waayo Siyaad Barre aan ku darsaday, Siyaad Barraa la yidhi wale war maxaad war ka haysaa nimankii SNM-ta baa lagu yidhi. Markaasaa la yidhi macaawa waxba lagama hayo. War markay qayiraanba gidaarada way ka dhurmi doonaane, gidaarada dhegaysta guri meelahaas ay fadhiyaan, markay qayiraan way hadli doonaan. Marka markuu ninku qayilo inta badan waxay u badan yihiin inay hadlaan oo wax walba easy la noqdaan. Marka haddii la hadlaayo saraakiishu iyagu gudahooda ha is dhegaystaan baa lana odhan jiro. Badiyaa lanooma ogolaan jirin. Way dhici jiraan marmar, laakiin lama ogolaan jirin. Wade wax walba sir buu lahaa. Waxaa sirta ka mid ahaa casharka aad beri bixinayso eed maanta qortay eed askariga siinayso inaad gurigaaga la tagto lanooma ogolaan jirin, waa lanaga xidhan jiray buugga oo waa sir ciidan. Subaxdana casharkii aan qoray ee layga ilaalinaya baa laysiin jiray oo bixi baa lay odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa casharka aan maxay inaan askariga loo tago, askariga la yidhaho saddexdii bilood, afartii biloodba la yidhaaho casharkaa aad bixisay askariga ma gaadhay, oo askarigii imtixaan laga qaado. Taan ka dagaalamana waxa weeye in ninku tababar la siin karo. Askariga waa in la mashquuliyaa, waa in tababar la siiyaa. Mashquuliska ma ahayn mashquul baa macnaa, waa in tababar la siiyaa, wax la baro, wax loo kordhiyaa oo aan waktiga aanay ka lumin. Waxaa ku jirta maahmaahaha askariga aan ku fikirin inuu janan noqdo askari maaha ee hala eriyo ayaa lana odhan jiray markii aanu haynayna ardayda. Askariga aan ku fikirin inuu janan noqdo practically baa loo hayaa. General Saleebaan waa kan, waa taagan yahay. Gaashaalla saraan ahaa, macalinna waanu ahayn, jananna baan, janan baan iska soo gaadhnay. Tusaalaha ku qaado, laba janan baanu hadda nahay. Markaa ninka askariga een janan ku fikirin askari ma aha.
Saas leega baanduulayga koowaad waa saas leeg. Marka maanta ood xidigo qaado, xidig u koorsaynaysaan, waa inaad niyada ku haysaan inaad janan gaadhaan. Saan hayn maysaan, waayuhu waa laidinka leerayaa. Qaar baa waad kala hordallici doontaa nolosha markay socoto, qaarba meel bay gaari doonaan. Ragga isla guruubi meel ma wada joogaan, waa la kala sheegmi doonaa muddo, amba 10 sano amba 5 sano, mid kasta ahaatee waa la kala sheegmi doonaa, waa la kala hormari doonaa, si kastaa loo kala hormaray. Waxaan aada uga xumahay in ilaa 52 si laygu yidhi oo saddex araglayaala caafimaadku u saamixi waayey inay koorsan galaan. Way soo halgameen raggaasi, way istaahilaan, aadna waan uga xumahay, laakiin noloshooda ayaan u saamaxayn qaarkooto inay dee orod ama tababar galaan, noloshooda aan u saamaxayn. Oo hadday galaan hore u dhimanaya. Xanuunada qaarkood baa aan saamaxayn naftooda inay hawlaha galaan. Markaa in si kale loo xanaaneeyo mooyaane, laakiin ma geli karaan. Ciddii wax ka tabatee kale waanu eegi doonaa, waanu qaadi doonaa, dib baanu eegi doonaa, waxaanu marin doonaa caafimaad. Haddii cid lagu khaldamay amba cid khalad jirona waan eegi doonaa. Nin kastaba ninkii shaki ka qabaa dib baanu eegi doonaa, Ilaahay hadduu idhaahdo, oo waanu dib baanu u fiirin oo caafimaadka waan baari doonaa. Laakiin waxaan markhaati ka hay raggaas rag wanaagsan oo sharaf leyna yihiin, waddankana u soo halgamay. Waxaan leeyahay horta koorsadii toddobaad ee kulliyadda ee saraakiisha lagu tababarayay Cabdillaahi Askar maanta oy 22 tahay bishii sideedaad 2021-kii way idiin furan tahay. Muddada brogramkana waa kii idiin sheegay taliyaha kulliyaddu iyo hoggaanka tababarku. Waxaan idiin rajaynayaa ma idin halkan dhalinyaraa soo geli jirtay, rag waaya aragnimo oo idigoo kale ibadaya ma soo geli jirin. Dhalinyaro tababar soo dhammaysatay oo dibadaha ka timid baa badiyaa soo geli jirtay. Waxaan u malinayaa inaad dufcadii koowaad aad tihiin, ay tihiin idigu. Wax weyn baa laga rabaa inaad ka beddeshaan. Dowladdu tallaabooyinkay qaaday waa tallaabooyin ka weyn halkaynu taagannahay. Maxaa ka mid ah shaqada qaranka? Waxaa lagula yaabi jiray dowladdii hore oo wax weyn bay ahayd. Dowladda madaxweyne kastaaba tallaabuu qaaday oo waddanka dee nimba meel buu wax gaadhsiinaya. Laakiin hadda dowladda hadda joogtaa shaqadii qaranka oo wixii dowladihii hore qaban jireen oon anagu lafteedu islahaa talow ma hirgeli doontaa mise hirgeli mayso, waa la qabtay shaqadii qaranka. Waad aragto intaasoo inan oo Somalilanda oo tahriibi lahaa yaa shaqana la siiyey, waxna la baray, waxna loo sheegay. Waa halkaa kuliyaddaa garabkeena oo ka weynba kuliyaddan halka dufcaddii saddexaad baana ka baxday. Saraakiil xigeen sidan oo kalea oo koorso loo furana dowladdii hore ayuunbaa lahayd. Anugu 8 sanaan ka ahaa madax waaxnaan ahaa, macallinaan ahaa labadaba kuliyadda saraakiisha ay ka soo baxdo ee Saleebaan iyo Canada iyo ka soo baxeen. 8 sanaan ka ahaa macallin, madax waaxnaan ka ahaa. Waxaan umaleeyaa 8 madax waax bay lahayd oo daahan anaa ugu yaraa oo intaba gaashaan la saryaal haysteen, laakiin daahan yaan ugu yaraa anugu, rag kale way iga waaweynaay.
Waan garanayaa kulliyad markaad markay tahay, madaxna waan ka ahaa, madax waa macalinna waan ka noqday labadaba. Waa markii ugu horeysay ee saraakiil xigeen sida kuliyaddii halkaasi ahaan jirtay ay kuliyaddan soo galaan saddex xariiqlayaal oo ciidamada laga soo ururiyey. Waa tallaabooyin la yaab la weeye, waa tallaabooyin adag, waa horumar aynu gaadhnay oo dowladdii hore burburtee Soomaaliya ee adagka ahayd tallaabooyinkay gaadheen markaa ee lagu ammaani jiray waa taan maanta marano. Shaqada qaranka iyo saraakiil xigeenkaa maanta koorsada qaadanaya waa waddo bilaabantay, dee kuwa kalena way soo geli doonaan. Maalinta tanaa ka mid haddaan joogno, shalay may jirin. Waxay ahayd guuto taangiyaa deganeed halkan haddaan joogno, halkaana carbiska hubka iyo rasaasta iyo wixii ciidamada ayaa yaallay tal loogaa shishay. Halkana guuto taangiyaa deganayd oo dadka gumaadi jirtay. Halkan maanta aad koorsada ku qaadantan ee kulleeduhu ku yaallaan, guuto taangi oo dadka gumaadi jirtay baa deganayd. Halkii maanta waa adigaa casharka ku qaadanaya, waa adigaa duruusta ku qaadanaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad igu shukri noqdaanna waan idiin siyaadin, haddii kalena cadaabteeda baanta. Inaan ku shukri noqon nabadgelyadii halkaa taagna, wixii shalay yaallay halkan iyo maanta waxaa yaallaa in lagu shukri noqon weeyaan. Imise kuliyadood, tii dhibooga, tii saraakiil xigeenka, tii saraakiisha, tii shaqada qaranka, iyo halkii lafteedii inagoo taagan oo nool oo raggii nool yahay, iyaynu intiiba halkii guutadaasi joogtay ayaynu maanta taagannahay. Waa wax Ilaahay loogu shukr noqo oon duruus ku qaadananaa oo halkii qorigu yaallay aan qalin ku bedelanaa halkan aan joogna maanta. Halkan waxaa kaloo idigu yaalla baa lagu barta shiishka. Qori la ridaad arki jirteen oo halkaa lala tago, laakiin qori guri gudihii inaad dabrid ku samayso waa horumaraynu gaadhnay. Taasna halkan idigu yaallaa. Inuu hadduu doono 300 oo xabadood rido, uu ninku shiishyaha noqdo. Imika waxaa wax ku bartaa ridayaashii jiidda horaa ku barta. Idiguna intaad joogtaan marka dambe waad ridi doontaan, amba rida ahaada, amba ahaada, amba aaka ahaada, amba baastoolad ahaada, amba dashiika ahaada, waad ridi doontaan. Nin walba 300 oo xabood, 200 oo xabood ridi doonaa insha Allah. Taa lafteeduna waa horumar aan jaarkeenu xitaa lahayn aynu gaadhnay. Aan iska dhujinee maalinba meel baynu gaadhanaa, maalinba heer baynu gaadhanaa. Biyo sacabkaaga laga dhargaa. Waxaan inagu qabsanunbaa inoo macaan, wax nin kala qabtay inooma macaana. Waxa aan qabsannay baan raalli ku nahay, heer kastaan ka gaadhnay. Waxaan idin rajaynayaa koorsadiina in toddobaad in Ilaahay ka dhigo mid khayr qabta, ciidankana wax u tarta, lafahoogana wax u tarta. Waxaan idin rajaynayaa cisi iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay qalbigeennana isku mariyo burcad, idigiyo macallimiintiinana Ilaahay kuwii isku wanaagsanaa iga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.